Soo bandhigay soo magacaabis taliyayaasha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada asluubta. Kadib markii faahfaahin dheer ay ka bixiyeen shakhsiyaadka ay usoo doorteen oo aan ognahay inay cabaar abaashaan anaga ay la fadhiday, waxayna ahayd taxadir inay dowladda bixiso qofka ugu mudnaanta fiican ama loo isla leeyahay shaqadaas waa kasoo bixi karaa in horta la siiyo. Ma ahan wax kale, laakiin tala fara badan ayaa la geliyey, ay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ay geliyeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qarankana ayagana dadaalkaas oo ay unbay wax ka wadeen in arrintaas laga soo miro dhaliyo. Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Generaal Bashiir Axmed Maxamed oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Mudane Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aadaan ugu faraxsannahay taasna. Wasiirada markii la weydiiyey, 25-ka wasiiro maanta fadhidii, wasaaradda caafimaadka ayaa naga maqneed, 25-ka wasaaradu way isku raaceen, waana soo dhaweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa